Waana ka adkaanaynaa dhinac kastoo ama Daacish ha ahaadeeno oo aad aragteen dagaalka adag ee hadda, maxaan ku rahdaye, dadka reer Puntland iyo dowladda dowlad goboleedka Puntland ay kula jiraan, oo runtii shaqo ammaan mudan ah shaqada ay qabteen, iyo dowlad goboleedadan kaleba midii ay Shabaab ka soo qabteen intaba. Shacabka Shabaab waxaa in laga adkaada ay bilaabatay ama argagixis ama Daacish argagixisoo dhan maalinta dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo dadkeeda, culimada, abwaaniinta, maxaanku rahday, dhallinyarada markii ay garteen oo ay ku baraarugeen shacabka in loo sheego nimankan waxay wadaan diinna inaanay ahayn, dadnimona aanay ahayn. Maalintii dadka loo sheegay, maalintaasaa horta guusha ay bilaabatay. Waa horaan u dhahay ku nool meel yaroo waaska yaroo biyo ah meeshaas ku dhex dabaalanaya. Waaskada haddii inta daarka laga bixiyo biyuhu ay ka daataan, malayga ku waaska ebron biyo ku jira malayga kuma noolaan karo. Dadkanaga fahamkiisa maanta meesha uu jooga uu gaaray, waaskadiiyo biyihii kasii dhammaanayaan ay kasii socdaan waaye. Inta ku dhimanna waa ka dhammaan doontaa haddii aa la yidhaah. Cawo iyo maalin dhallinyaradeenna ciidamada qalabka sida ee kala duduwan saacaddaas aan meeshaa buraha laga hadlayo baryahan oo dhan ee ku yaalla Puntland, ilaa meel la yidhaahdo Beero Yabaal oo gobolka Hiiraan ka tirsan, ilaa maxaanku yidhahdaa Soowad oo muxuu ahay Shabeellada Dhexe keen meel la yidhaahdo agagaarka muxuu ahay Xawaadle ee webiga, ilaa maxaanku yidhahdaye Baay iyo Bakool iyo maxaanku yidhahda Jubbaland gaarsii, meel aanan saacadda aan joogno askari Soomaaliyeed aanu kula diriraynin cadowga argagixisada ma jirto. Ama xabad ha socoto ama ha hor fadhiyo, askariyaa qoraxda aad aragtay taagan bannaanka oo la taagan oo dagaal kula jira argagixisada. Dadaalka noocaasa ee naftii horanimada ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah, ayaa qaadan, ayagaa wadaan. Haddii marka wiilkii meeshaa kusoo dhaawacmay meel lagu daaweeye aanu haysanin, oo xataa dadkiisu haddii ay wax iskaba dhaqan yihiin, dowladda inta awoodi weyso dadkiisu ay rabaan inay daaweeyaan aanay haynin meel ay ku daaweeyaan, in dibad loola cararo ay tahay, oo dowladdu haddii ay xataa qarash bixinaysaa inay dibadda qof u qaadda ay tahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.